Meel ku qoran weeye maanta antoo kalena madaxaana furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada ku xiran barnaamijka Bandhiga, meel walbood joogtaan iyo si walbood iyo maqlaysaan, habeen kale oo wanaagsan. Hadda waa update, ma raba inaan ku fogaado, waa update latest news waaye from Villa Somalia. Maxaa ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyey oo aan filayo bahda ku xiran barnaamijkeenna Bandhiga iyo sidoo kale boggayga Facebook inay aad u danaynayaan waxa ka soconaya Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, special Villa Somalia, halkaasoo gogoldhig u ah labada nin ee ishaysata, Madaxweyne Farmaajo oo wakhtigiisu idlaaday February 8 iyo ra'iisul wasaaraha sharciyadda haysta Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo afkaarta siyaasadeed oo ay ugu horreyso cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil bariya galbeed ku kala maqan. Hadda waa bariya galbeed. Waa yahay, waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo guutada 21aad ee boggan ku xiran, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho, aabbayaal iyo hooyooyin ku kala nool shanta qaaradood ee dunida. Waaya, waa bilaabi karnaa umalaynaa muuqaalkan. Adna u geey saaxiibada kale ee aan barnaamijka hadda si toosan ula socon ee dib dambe barnaamijka ka daalacan doono ama ka daawan doono hadduu Eebbe saamaxo. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Maxaa la hadalhayaa caawa? Maxaa Muqdisho ka soconaya? Wejiye cusub miyaa isbedelay? Waayo, laba qodobaan rabaa inaan caawa barnaamijka ku qaada dhigo waktiga ugu kooban oo aan isku dayo inaan isku dayo sida ugu dhow ama ugu fiican inaan usoo koobo. Waayo, khilaaf baa hareeyey Villa Soomaaliya sidaad ka war haysaan. Xalayna war hordhaca, inta barnaamijka ku xiranaa la hadlayaa. Xalay war hordhaca waxaan idinkugu iri wax heshiisa ma jiraan. Markaan labada xafiis soo dhegedhegeeyey, wax heshiis ah ma dhicin. Laakiin kadib waxaan u jeeday markaan muuqaalka idinkaga tegey sawirro iyo qoraalle iyo Rooblaa lacag qaata iyo Rooblaa 3 milyan dafa iyo Rooblaa 5 milyan dafa iyo Rooble waa tunaasulay iyo Cabdullaahi Maxamed Nur waa laga takluusay iyo Bashiir Goobe warkii daa iyo kiiska Ikraan waa la laalay iyo waa la atooreeyey iyo lacag baa Qadar laga soo qaado transit ku ahayd Istanbul iyo anigu wararkaas xanta ah ee lagu qoro bogoga qaar iyo websaytyada qaar aniga mar horanba iska daayo. War haddaan qaybtiisa runta ah keenin life ma soo gelayo, war igu soo laabayna ma jecli. Horta alxamdulilah, dhalinyaro, waalidiin, inaan sidaa idiin sheegay weli wax yihiin waan ku faanayaa inaa idinkuna igu aaminteen. Waayahay, hadda maxaa cusub marka? Intaas afoof horay ahayd. Horta xalay in la kala tegey aan idiin sheegay oo in laisla joogo oo shirku natiijo iyo wax ka soo naasa caddaanaya aysan jirin xalayaa idiin taabtay. Waxaan rabaa laba qodob marka: wixii xalay ka dhashay iyo waxa maanta socda iyo taariikh qise kooban oo xalay dhacdo qosol leh. Haddaa wax ka qori doonna cawad adinka ka qoraaye ayaa qodob noo noqon doonta. Qodobka labaadne, isbahaysiga cusub ee Sheekh Shariif iyo tiimka Himilo Qaran ayaa ayana wax ka dhihi doonaa. Aniga qoraal kuma fiicni, saa hore idinkugu sheegay, dadka bogooda qoraalada kusoo qorqoro update-ka ah ma ahi, laakiin hadal baa ku caddhacsan karaa oo ku cadgoosan karaa aniga sideedaba. Waaya, halkaa iyo Villa Soomaaliya noo kaxay marka, yaan war idinku badinine. Villa Soomaaliya xalay markii igu war dambeysay lagu kala tag, labada xafiisaa la kala aaday, kalama foga. Haddaan idi iraahdo ka waran mar labaad Mursal hadduu quusan waayey oo Qorqor quusan waayey oo ay dhaheen anigu markaa idinka tega waa kadib, war aan isku soo laabana, saacad hana la siiya markaan. Awalna waxay wax maraayeen marba horta wada hadallada fiiri, anigu mid mas-uulka ma ihi caawa hadda idiin sheegaa. Wada hadal markay rag wada hadlaayaan daqiiqad daqiiqad bay isku bedelaan, sida ciyaartooyda la kala iibsada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.
Daqiiqad daqiiqad bay wax isku bedelaan, laakiin sheeda kore markaa ka daawatay waxba sooma naasa caddana waa dhihi kartaa, heshiis waa dhowyana waa dhihi karaa, laakiin qodobo waa la iska bedeli karaa mar walbo. Oo inaa idhahdid waxaas baa lagu heshi, waxaas baa laguma heshiin, booso waa noo soo gudbisay, anigu mas'uulka ma ihi. Waxaa dhici karta hadda Rooble inuu Cabdullaahi Maxamed Nuur ku dhaga adeego, saacad kadibna uu ka foqo, laakiin heshiis waa ii muuqan karaa, guuldarna waa ii muuqan kartaa. Xala waxaa dhacday in sidii laysku jiidaayey saq dhexe laysku jiidaayey labada la isla gaaray. Oo maxaa dhacay? Odagii Farmaajaha wuxuu yimid markii ugu dambeysay. Horta niman yahow, wuxuu yidhi laba gool baa layga dhaliyey, oo taliyihii NISAna waa layga cunay, wasiirkayga amnigana waa layga cunay. Laba nin oo aniga aan keensadeen ahayn, waa run mugta, laba nin oo isaga keensada waay. Marka maadaama laba gool layga dhaliyey dadka hortooda, Soomaali iyo dunida horteeda, hadda ma aarsanaayee labadii gool ma bareejaysan karaa, badis maba rabo taagaya. Waa luuqad siyaasadeed oo la fahmi karaa mogta. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yidhi NISA waa ka wada xaajoon karnaa, maya, istakfirullah, wasiirka amniga waa ka wada xaajoon karnaa, laakiin NISA ninkii la keenayo, bal Soomaaliya yaa qaldan, warka xaanta ka soo taga. NISA lagama xaajoon karo, wasiirka amniga waa laga xaajoon karaa. Sababta maxay tahay NISA ugu dhegan tahay ra'iisul wasaare? NISA waxaa ugu dheganahay bilowga dagaalkan ayaa wuxuu ahaaba cadaalad u helidii Ikraan Tahliil. Marka si aan aniga ra'iisul wasaare ah dhaarta aan dalkan u maray aan uga dhabeeyo, uga miro dhaliyo, waa inaan helaa shaksi aan NISA aniga geeyey, si cadaalad iyo waxaan ku kalsoonahay halkaas uga soo baxaan, kiiskaas soo miro dhal noqdo. Madaxweynihii waa diiday. Labadeena qofaa isla ognaa. Horta waxaan rabaa intaanan guda gelin ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, war siyaasi dhexdhexaada oo laga heshiiye ma jiro. Siyaasi kasta siyaasi kaloo la jiraa. Rooble waa diiday, laakiin Rooble waxoogaa waxaad moodaa Cabdulaahi Maxamed Nuur hadduu Farmaajo ku dhegi lahaa xataa wasaarad kale u geysan lahaa, laakiin NISA maya. Waxay xaajo socotaba Farmaajo wuxuu soo istaagay, waa shirka markuu jajabo lagu leeyahay, Farmaajo wuxuu soo istaagay NISA ninaa ani rabaa keensanaa weri, wasiirka halaga gorgortamo. Horta waxaa la isku haysta inaa fahnan rabaa, wasiirka halaga gorgortamo, waa sii dayn karaa Cabdullaahi Maxamed Nuur, wuu shaqaysan karaa, laakiin NISA anaa qof soo xulanaya. Kiiska Ikraan Tahliil wax loo socda keliya, anna waan daboolaa, anna daahan ka qaadaa. Waa horta dulucda sheekada haddaan idiinsoo gabagabeeyo, dad waaweyn oo iya akhyaara halkan ku jira moota fahmi kare, ku dheeraan maayo sheekadaas. Qoorqoor Axmed Cabdi Kaariye oo aad ogeedeen tolkiisoo la laynaayo oo la xasuuqaayo oo nooc walba loo gelaayo inuu Farmaajo hoosta kaga jiro, xalay madaxuu qabsaday. Fiiri, Shabaab haddaad maqal, Shabaaba Ikraan Tahliil kiiskeeda madaxa qabsaday. Axmed Cabdi Kaariye xalay wuxuu yidhi, war anaa keensana, yaa keensanaya yidhi mugta, inuu fiiriyo rabaa mugta. Markaas wuxuu dhahay Cabdiraxmaan Dheeraa keensanaya, xildhibaanka waa taqaanaa soo maha? Cabdiraxmaan Dheere waa taqaaneen soo maha? Cabdiraxmaan Farmaajo wuxuu taagay aniga Cabdiraxmaan Dheeraa NISA ii qaabilsan, Cabdiraxmaan Dheeraa ku go'aa. Updatekaas inaan idinka dabageeyaan rabaa. Qoorqoor markuu Cabdiraxmaan Dheere maqlay iyo saaxiibtinimada Farmaajo kala dhexaysay Fahad iyo ra'iisul wasaarihii halkuu joogay, wuxuu dhahay Farmaajihii keliya waaya markaan yaa guddigii Rooble waa baxeen. Qoorqoor iyo Mursal iyo Farmaajo waxay ku sheekaysanayaanba aniga ninaan Cabdiraxmaan Dheere ahayn NISA u dhiiban maayo. Markuu dhahay kiisku waa la xiray. Marka Mursal xataa waa nahay, waa baxay Qoorqoor, wuxuu aaday xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, gurigii ra'iisul wasaaraha. Xafiiska ma imaadaba, yaa la shirqoolaa waaye. Roob lama taga xafiiskiisa taa, gurigii ra'iisul wasaaruhu tagay. War wuxuu dhahay asalaamu calaykum. Weligii rag qadaf wuu iska geli jiray, rag wuu isku gardaroon jiray. Warniyow aniga hadda aniga gar Ilaahay raadinaya, haddaa qabiil raadinayna adaa Habar Gidir ii ahay ku raaci laaye, anigu odayaasha dhexdhexaad asle, laakiin kiiskii kiis kalu dhalay ninka Cabdiraxmaan Dheeraa meesha geysanaa u taagaya oo ma hubtaa? Haa, ra'iisul wasaare, allow tooba, siyaasadda tooba male, allow tooba, waxaa rabtid hadda aan kuu sameeya ii sheego, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saas ah. Ra'iisul wasaare, waxaa rabtid iga codsa caawa, aniga Farmaajo waa ka soo quustee, maxaa iga codsanee?
Oo hadal rag ah waaye. Shaatiga suudkana waa siibaya mugta, alaabtasaa la jecel yahay, Qoorqoor mugta kaftana ku daraynaa. Shaatigii dhaxda in lagu xirtaa la jecel yahay mugta, adi suudka waa laska soo dhigay, waa xanaaqsaya markaas. Ra-iisul wasaare waxaa iga codsan ninka Cabdiraxmaan Dheere haddaba wado kiiska annagoo damin rabno, Cabdiraxmaan Dheere igu keenay. War ra-iisul wasaare, godob baa kaa galay, waa kaa daba shaqeeyey, waa ku hagraday, waa ku xasday. Markuu intaas leeyahay naceeb uma qabo Qoorqoor, damac siyaasadeedoo kale oo habeen idiin sheegi doono weyn ayaan idiin sheegi doona. Haddaa iga codsateen, haddaad idiin sheegaa dhib ma laha. Qoorqoor dana siyaasad Farmaajo u hiili, ina adeerka ka hiili kamaha, isaga wuxuu wado dhan hadaf siyaasadeed kale uu leeyahay Qoorqoor, waa hadday u dhawowdo. Waaya, maxaa igu xukumaya hadda Rooble? Oo Rooble mogtahay daacadnimadiisa u hiilisay. Rooble kaartooyin badan ma ciyaaran, waa nin go'aan adag. Horta Rooble waa nin go'aan adag oo daacad ah. Haddii sharax la yidhaha, waa nin go'aan adag oo daacad ah oo aan luqaafo iyo majaamileyn iyo waxaas aqoonin waayo, laakiin daacadnimadiisii iyo tusbixiisii xalay wuu u hiiliyey. Ilan guddiga dhexdhexaadinta labada dhinac markii dhinacii Rooble baxeen, nin Farmaajo la yidhaha wuxuuba soo istaagaba, aniga Cabdiraxmaan Dheeraa wataa, cid kalena iima gashanisa. Hadda yaa u hiiliyey marka? Daacadnimada u hiilisay. Anyway, ninka wuxuu taagan yahay, maxaa igu xukumaya, maxaad igu xukumaya kaa gardarooday? Halka luqaafada iyo dhibka iyo mujaamalada iyo iska dabawareegga iyo seento wax lagu xag, sida Muuse uu sheegay, mataqaan dabada daba daba caddeeyaa uu yidhi, gadaalo wax ka qasaa, waa soo ogaaday, maxaa igu xukumay? Roble waa aad waa smart, waa ninkan saxad waa smart. War barnaamijka share gareeyo, 2000 baa ku jirta, labadaba ha share gareyso. Miyaan xaq ku hadlayn annaga? Waaya, wuxuu yidhi haddaad sida aad sheegaysid Qoorqoorow daacad kaa tahay oo dhinacaas mujaamilo iyo iska daba wareeg aad ku soo aragtay, anigoo in adeerkaana aad iga hiilisay, haddaa xataa gardarro ku socdo, in adeernimada waxuma tartay iga hiiliya, anoo xaq ku socdo, damac hunguri iyo mid siyaasadaa ku qaaday, hadda waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed caawa warqad u qor. Hadda xalay labada waaye, caawa warqad qor Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdikaari ku saxiixan yahay, kuna sheeg ummadda Soomaaliyeed inaad wadaxaajoodkina gashay, dhinacii Farmaajona ay wax ka socon waayeen. Ummadda u sheeg, saasaan ku qancaa uu yidhi. Soo war aabbale maa horta ninkaan fikradda uu keenay, wallahi inaan keenin. Ninka la yidhaha Rooble nin qadeeye inuu yahay oo qaangaaray. Fiiri, ummadda u sheegu yidhi in Farmaajo ay wada hadalladan ka socon waayeen. Warkayga ma idin gala horta? Halka maraa idiin sheegayay. Shaatigoo laba guluus sii furtay, wuxuu dhahaa hadda waa daalana, laakiin madaxweyne berito markaan soo tooso, berito markaan soo tooso, Soomaali iyo beel caalam iyo saaxiibada gobolka intaba waa la hadlayaa. Farmaajo aniga way igu ogaayeen, nin iiga dhawaa ma jirin yiri. Warqadaas anana qoraa, soo intaas kuma qanacdid, godobta waa kaa cafina haddaa qortaa. Intaasaa lagu kala seexda horta. Anigu markaa intaa maqlay live inaan soo gala waa rabay, laakiin waxaa is yiri warka natiijadiisa ugu Qorqor ma aamini kartid, ma qoraayo intaas. Saakay wasiirkiisa Facebook kusoo qor horta, waa Ilaahay maadiis. Warqaddii horta waa ka xishooyey. Wasiirkiisii baa saake soo hadlay, wasiirkiisii baa saake Facebook kusoo qoray oo warka idii caddeeyey. Weli intaas kuma qancin, waxaa is lahaa war wasiirkan Facebook kusoo qoray Axmed Macalin Fiqi camal oo noqon karaa. Axmed Macalin Fiqi waa wasiir waa xataa mugta ayuu noqon karaa, inkastoo Axmed Macalin Fiqi uusan Galmudug ku hadli karin magaceeda ilaa Qorqor uu amarka haysto. Habka nidaamka siyaasadda noocaasa. Wasiirkii waa u sugay. BBC dii ayaa wasiir kale wareysatay, wasiirka madaxtooyadana jeclahay wareysatay. Isagaa markaa waadix u sheegay, inkastoo isaga caamada uusan la hadlin oo dadka eliitka ah uu wasiirkaas la hadlay, haddana waxaa rabay in caamada xataa uu la hadlo. Si diblomaasiyadaysan buu u hadlay, si ani aan fahmi karo u hadlay, si dadka qaar badan ay fahmi karaan u hadlay. Wasiiradaas waxay sheegeen in wadahadaladii ay ka socon waayeen dhinaca Farmaajo. International media way ka sheegeen, BBC da, Facebookna ku soo qoreen. Maxay ka dhigan taha marka in laba wasiir oo Axmed Cabdi Kaariye wasiiradiisa ugu dhow dhow ah Special wasiirkiisii madaxtooyada dhan u maamulayay inuu saas u hadlo, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay, number one, in madaxweyne Axmed Qoorqoor uu amar siiyey oo uu fasaxay ay ka dhigan tahay. Qoorqoorna waa yaacay saaki, waa duulay, Hobyo ka dhacay. Halkaas waxaa ku banjaray brobagandadii xal dhan CBB laga joogi waaye. Baq baq baq, ra'iisul wasaarihii 3 milyan buu qaatay, 4 milyan buu qaatay, horebaa loo ogaa boorso. Horta waxaad u gafteen sida caadada ah. Aayad Qur'aan waxay leedahay liilaafi Qurayshi liilaafi waa mogta Quraysh caadadeedii waaye, mogta CBB caadadoodii waaye, caadadoodii weeye in ra'iisul wasaaraha la xagto, sharafkiisa lagu dhaco. Aniga afhayeenka ra'iisul wasaaraha mihi, laakiin waxaa afhayeenka xaq u dirirka ra'iisul wasaarahana waa xaq u dirir, waa xaq u dirir. Madax ra'iisul wasaare Rooble, Ilaahay cizii karaamo aan la koobi karin ha siiye, geesiga ma yaqaano sida loola hadlo ciyaal suuq caasi waalideyn ah oo madaxda dadka cacaaya. Ma af yaqaano, laakiin anaa af aqaana, aniga af aqaana. Nin madaxoo madaxweynaha ilan kiinibe kiina yaqaano Farmaajo lacag 3 milyan iyo 4 milyan lagu bixina ninka la caayo. Marka waxaan rabaa, aniga kama jawaabayno hadallada jaahiliinta iyo kuwa qabiiliistayaasha, kama jawaabayno. Aayad Qur'aana waxay leedahay: wa idaa qaadabuhum mujaahiluuna qaaluu salaaman. Hadda waa qaaluu salaama kuwaan. Marka waxaan rabaa, marka horta wadahadal halkaasuu ku burburay. Waxaan rabaa haddii marka Sheekh Shariif iyo Himilo Qaran iyo isbaysiga cusub ee Fahad waa u imaan doonaaye, haddii marka sidan lagu kala joogo, hadda wadahadal dambe ma jiro dee, ma jiro wadahadal dambe. Haddaan bulshada been loo sheegayn, wadahadal ma jiro. Ee waxaa jiri doona uun ra'iisul wasaaraha baa isdhiibay, 3 milyan buu qaatay, 5 milyan. Nin baahan maaha ninkaan niyo, ninka isagoo UN u shaqeynaa lasoo waday, nin baahan maaha ninkaan. Kamana shaqeeya maqaayad iyo dukaan uu Farmaajo ley kama shaqeeya. Hadalka Nuur Cadaasaas ahaa. Tima jare uu Farmaajo ley ninkan kama shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa dastuurka qaranka u shaqeeyaa ninkan Rooble. Cidna kaga heebaysan maayo, kaba waaban maayo, cadaalad kasto iyo waddanka waxa uu mudan yahay. Taa horta hadal fadhiid ah. Qabiiliistayaashii isku qurunkii Farmaajo qurun ku taageeraya, qabiilka ku taageeraya, ummaddan Soomaaliya dhan nina nacday ayaa reer qabiil ku taageerayaan. Markaasay ummadii kale caayinaan rabaan inay caayaan oo u gafaan cirdigooda iyo sharafkooda. Halkaas marka waxaa ku dhamaada wada hadal. Haddii wada hadalku sidan ku dhammaado oo ku jajabo, yay faa'iido ugu jirtaa? Waa su'aal kaloo siyaasadaysan. Waxay faa'iido ugu jirtaa ra'iisul wasaaraha, shaqadiisana waa wataa, gacan midigna doorasho ku hayaa, gacan bidixna Farmaajo iyo qashinkan dalkan hoos u dhigay ee ragaadiyey 4 sano dalkan, ee dib u dhigay, ee abii walaal nooga dhigay, ee Ikraan Tahliil kufsaday, ee qashay, ee Qalbe Dhagax dhiibay, ee dalkan 4 sano iyo 8 bilood buu dalkan Farmaajo iyo Fahad dib u dhigeen. Ilaahay nin dalkan 4-tii iyo 8 bilood ay halleeyeen iyo 4 sano oo mandate u haysto, 8 sano iyo 8 bilood waaye, nin waddankan aan ku ilownay horta Ilaahay ha noo sahlo. Kani waana qayaamay, ummad kastana waa la siraa. Anagu nebiyan maahin, waxay naguma soo dego qof, waana siraa hal mar waa dhacdaa. Waayo halkaas wadaxaajoodka u gudbo. Walaalayaalow, arrin muhiim oo kalaa jira. Ninkiina adeerkay ahaa, shiiqii sharafta badnaa ee madaxweynihii hore ee dalkan soo maray, Sheekh Shariif, waxaad moodaa meediyaha dhan inay ka gaabsanayaan oo ay ka xishoonayaan oo afgobaadsi uga samaynayaan oo ay wax u xeerinayaan. Laakiin caawa waxaan rabaa, fariin dheer baan wadaaye, in labadaas kun oo qofood ay gaarsiiyaan intay kari karaan. Anigu nin hadalkuu sheegaayo ka fiirsaday, hadalkiisa meeshuu gaaraya og, xaal qaban karo, gogo la yaqaano ayaan ahay. Markaa hadlayo horta ogow. Horta marka hore intaana hadlin, Sheekh Shariif waa nin madaxweyne hore soo maray, abtirsiimadiisu tahay Hawiye, Hiraab, Abgaal igu reer ah. Laakiin dariiqaas aan soo sheegay igama weecinayo mana iga leexin karo inaan xaqa ka hadlo. Qeybaha hore muuqaalkan ninkan ku taageerayay wuxuu ila wadaagaa abtirsiimo Hawiye, mid Hiraab, Habargidir ayaan ku kala baxnaa, oo anna Abgaalaan ahay, isaguna waa Sacad Siciid Habargidir. Laakiin taas igama weecinayso inaan xaqa ka taga haddana.
Intaas waa afeef qof kasta oo rabto oo aan wax fahmi karto oo garaadka u saaxiib ah inay fahanto. Waxaa jirta markaas saas leeyahay, reerkayga un baa ula hadlaa. Reero kale hadday ahaan lahaayeen intaaba ma mareen, oo reerkaaga waxaa ku jiri kara dad caamo ah, dad aan wax fahmaynin, dad iska masaakiin ah iyo dad kaa caqli badan oo iga garaad sarreeya halkan ku jira. Bointigayga marka, Sheekh Shariif shalay waa taageersanaa markii diyaaradda lagu gudin rabay. Shalay waxaan ahaa ninkii Sheekh Shariif u qeylinayey markii hoteelkiisa uu ku weeraro Farmaajo, xitaa inuu ku dilo rabay, diyaaraddaasna inuu la roga rabay. Labadaba waa isku day dil waaye. Sheekh Shariif shalay waa taageersanaa markii bannaanbaxa uu isaga u iclaamiyey ee afkiisa ka soo baxay kelmaddaas xaqa ahayd uu Farmaajo ka hor istaagay, isagoo ciidan iyo awood u sheeganayo ninkii isaga soo shaac bixiyey ee ra'iisul wasaare ka dhigay ee madasha iyo masraxa siyaasadda soo saaray. Intaba waxaan u arkay Sheekh Shariif nin sax ah, laymana faraynin, mana lee tilmaamaynin, mana lee yeerinaynin habka iyo qaabka iyo Sheekh Shariif sidaa u taageeraya aniga. Haddana cid iima meerinayso sidaan u mucaaradaayo iyo sidaan u diidanahay afkaarihiisa. Shalay markuu miiska suma wallaahi dhahayay, warkiisa wuxuu igu socday sida nin subaxii soo kacay gelin hore ee shaah qarfiyeer loo keena camal igu socday suma wallahi markuu dhahayay. The point aan usoo laabto, shiiqii waxay Badbaado Qaran wixii ka dambeeyey shiiqi maaha naga weecday, man waa fahmi la'nahay. Madaxa maa furan shiiqa, ma garanayo, ma anagu madaxana furan yahay, kolley madaxaana furan cidda u furan yahaba adiga. Shiiqa haddaan la kaftamo, berigii ciidanka Badbaado Qaran ay hareerinayeen Farmaajo square laga qabanayay, oday hooyaday baa soo daaweysanaa buu yidhi horta oo goos ka soo bixinaa. Kheyr Allah siiyo hooyadiisna, cimri iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah ku dilo isnaga iyo annaga iyo ayada iyo asaga iyo intana daawanayso dhammaanteen. Horta aamiin noo dhaha. Waaya, shiiqa baryahan ma ila qurux badna hooshuu ku jiro. Mar waxaan rabaa inaan dhaliilo shiikh, mar waxaan rabaa inaan dhaliilo taageerayaasha Himilo Qaran. Horta shiiqa wax la qaqariyo ma fiicno, qofka naga leexda waa inaan bannaanka keenno. Farmaajo ma qabiil baa ku diidanna, jidkii buu ka leexday, waa soo qabannay. Sheekh Shariif Badbaado Qaran waa ka weecayey shakhsiyaddiisa, reerkiisa, laakiin kama weecan reerka uu ka dhashay Harti Abgaal, oo aan aaminsanahay inay yihiin cududda Hawiye hadda uu ku taagan yahay ciidan iyo dhaqaale. Dadka lama xaqiro, weliba special agoon yar oo ahaa cududda iyo ciidanka ay ku taagan tahay dowladdan la sheegaba, oo kumanaan kun oo wiil agoon yar uga dhinteen dowladda aan haysana maanta oo Farmaajo walaaqaayo. Reerkaa lama qabaan fikradda. Afar ilma adeer la ahoo indhala-aan ku taageerta ani ka hadli maayo. Majority-ga Harti Abgaal iyo agoon yar aragtida lama qabaan, oo waxay qabaan in Farmaajo la suuliyo. Shiiqa Badbaado Qaran waa ka gaabsaday, aniguna kama gaabsano, waa soo dhaliili, cimaamad baa ka keena. Marka qofku qalad wuu geli karaa, laakiin mar dambe cimaamad ma jirta, ha ku tashanintaa. Shiiqu Ikraan Tahliil waa ka gaabsaday. Shiiqu barbar istaagga Rooble oo ah hadda ninka hormuudka Hawiye ah waa ka gaabsayey. Shiiqa iyo murashaxiin kale, laakiin shiiqa ugu saameyn badan, way ka gaabsadeen. Way ii caddahay shiiqa in connection fiican hadda fiilo fiican oo uga xiran tahay Villa Soomaaliya. Maxay tahay fiiladaa marka? Ilaa annaga ma moogin, nalama siri karo siyaasad ilmaheena carruurteena taqaana, hadda qof la siri kara ma jirto. Shiiqa waa gaabsayey. Marka shiiqa ma lacag buu qaatay mise plan B ayay ka dhigteen? Taasaan rabnaa inaan ka jawaab intaa ka warhaayo. Horta shiiqa nin lacag qaato waa ka weyn yahay intaan ogahay, oo aamus nin la yidhaah maqaam noocaasa ma laha wejigiisa. Laakiin shiiqa tilaabo uu horay u qaaday Asmara oo saaxiibadii dhas u siiyey kaalfootada gadoonta ma taqaannaa, ayuu hadda mar labaad noo kacooyaa. Shiiqu Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma necba.
Farmaajona ma jecla ee nooca siyaasad ee isaga u gaarka ahaa noocaas u qormata, saasay u qormataa horta. Qofna ma necbo wallah, ee noocaasay u qorantaa. Iyaguna faa'iiday ku qabaan team Villa Soomaaliya. Maxay ku qabaan mataqaanaan? Marka isaga horta faa'iidadiisa ku hormarayna. Isaga wuxuu cidna in cadow laga dhiganin. Waa saacadaha mogtaha ee 90-ka la gaaro, kubadda dadka fiirsada ciyaaraha Manchester iyo Arsenal ama Manchester Liverpool, marka Manchester laba gool leedahay, Cristiano Ronaldo wuxuu ku wadaa meesha koornada banooniga waqti ku dhuminaa no. Sheekha sheekadaasuu wadaa. Aniga garoonka intiisa kala bara intaan rabaa, xilligii doorashadaa la joogaa mogtahay. Sheekha faa'iida ugu jirto ragga inuu cadow zaa'ida ka dhigta ma rabo. Xasan iyo raggana way isdiidan yihiin, dhexdhexaad inuu iska dhigo, sidaas inuu doorashada advantage badan kaga helo labada dhinac, cidna cadow isoo ka dhigan ayuu rabaa horta. Xumaanka ma ah taa, waa diidna. Laakiin sheekhow, ataxiyaadka taas ku qaadata ma rabno. Iyagu waxay rabaan marka, iyagu waxay rabaana ka weyn sheikh, iyagaa ka sii jar dheelis badanba. Farmaajo creditkiisa waa xumaaday oo dalkan black listu ka gala, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka, dadka iyo diinta intaba black listu ka galay. Fahad Yaasiin sidoo kale, Cabdishakuur Cali Mire sidoo kale, Cabdiraxmaan Dheere sidoo kale, tiimkaasoo dhan waaye, Kulanajiis sidoo kale. Ma kula tahay maanta inaan kuu qeexaan rabaahe intaas inay dalka isaga tagayaan haddii qof Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne laga dhigo ama qof Deni imaado, inay dalka joogayaan, inay dalka ka maqnaan karaan may kula tahay? 4 sano ma iska maqnaanaya? Iyagaa dembi isku qira mogtahay. Si aysan dalka uga maqnaanin ay galaangalka iyo waxay wadan jireen haba dhacaane usii wataan, ay dalka u joogaan, waa inay helaan shaksi aan dulminaynin oo dhexdhexaad ah oo hadda ay la heshiiyeen. Iyuu noqon karaa marka shaksigaas? Qof kastoo noqon karaa, laakiin shaksi ay isla yihiin allay lehe way dhici kartaa inuu soo laabto. Iyaga Xasan Sheikhay aad u neceb yihiin, laakiin taa mar kale ka sheekeyn doonaaye. Sheekh Shariif ayay isleeyihiin allay lehe ninkaa hadduu soo laabto magaalada waa ku qayili kartaan, waa joogi kartaan, dijitaalkiina waa isaga cuni kartaan. Laakiin nin Xasan Sheekh la yidhaha hadduu soo laabto, dabagedisaa ka dhacaya, iyagana kuma war la'a. Isagoon soo laaban baa filada ninka loogu neceb yahay Xasan waaye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Labadaasaa dunida Farmaajo iyo wax taageersan labada ninay neceb yihiin. Saddex waa saddex, istakfirullah. Xasan Sheekha number one ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuura number two ah, Deni. Saddexaas ma maqli karaan. Inta kale waa lala xajoon karaa ay aaminsan yihiin. Inta kalena ayagaa is dhigay intaa. Sheekh Shariif asaas dhigay, Cabdikariim Guri asaas dhigay. Waxa uu raadinayaan plan B waaye. Plan B nin faca ka raadina ceeb ka xun male. Isku kalsoono, xiniyahaada la imo meesha, xiniyahaada inaad la yimaadaa sheekhow qurux badan. Sheekhow, maxaa iga qaylisiinaya? Sheekhow, sharafaa dalkan ka leedahay. Anigu waxaan hubaa fursad baa haysataa inaad madaxweyne noqonaysid, laakiin saacaddan oo taageerayaasha ugu badan ay haysatid Soomaaliya, Farmaajo oo black list galay oo dhiiqa lugaha kula jiro, sharaf igu jah ka raadsan oo Fahadkan gabagabada cimrigiisa siyaasadeed maraya, raje iyo sharaf waxba ha ka raadin. Fariin kale raba inaan kusoo gabagabeeyo, arrin qosol laha arkay oo caamada aan dhihi karaa caamada. Markaan Sheekh Shariif ku dhaliilo page-kayga, dad baa waxay ku leeyihiin UPD Xasan Sheekha waxay soo abaabuleen in Sheekh Shariif la caayo. Xashaa kulilah, laba maadaa ka leeya. Horta Xasan Sheekh uma samaysna, kheyr Allah siiye, isaga iyo Xasan Sheekh Shariifba labadoodaba kama suurtoodo inay dhahaan hebelow hebel soo caay. Taa waxay kursiga ku waayeen waaye. Horta Abgaal mar dambana isugu noqon maayaan. Horta taa horta niman Abgaala caqligooda ku ciyaarowsiin, Abgaal kalena saas samaynayo, Abgaalka kalea ku ciyaarowsiin maskaxdooda. Laba nin oo Ilaahay karaamo siiyo ka suurtoobin labadoodaba hebel iyo caay waaye. Horta taa horta waa taas. Ta labaad, aniguse maahi nin la yiraa hebel soo caay. Xasan Sheekh xataa sheekan dhex mari karta ma aha. Fiiri, aniga Xasan xataa sheekan dhex mari karta ma aha hebel soo caay. Isagana kama suurtoodo, anigana garaadkayga markaas lagu xadgudbay. Haddayse sii socoto sheekada noocaasa oo difaacaad isleedihiin, anigu waan wadi doonaaye. Xasanaa soo caydhaa maa wadi doontiin idinka. Anigu haddaan Xasan Sheekh maanta soo Soomaali ma buuxdo halkan 2000 kuma jirto. Xasan Sheekh waxaan ku taageersanaa waceesalnimo maaha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Ee Xasan.
Kabtuu gashto Farmaajo ka daba gashtaa. Ra'iisul wasaare Robland gacantu ku haystaa, saas u haya, saas intaasaa ku taageersanaa. Ma ka bixi kariyaa beri subax? Beri subax Dubayaa aada iyo aabbahayaa ili ka soo bixinaya, maku arki karaa? Bannaankuu aadaa, bannaankaasuu aadaa. Laakiin ninka aabbahay xaqa hadduu ku socdo, wallaahi bilaa madaxaan saarana. Dadaa dhihi doona aabbihiis waa iska dhaaf qabiile. Rooble ma igu reer baa? Gara Ilaahay taqaanaa, habeen kasta Rooble u qeylaa, ma igu reer baa? Siciidani ma igu reer baa? Waryaa, qadiyad baa ka qaangaar qabiilka, qadiyad baa dadka midaysa. Aragtida Sheekh Shariif inuu leexdana magaalada iyo adduunka ku jirtaa. Marka hadda marka sheegana Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa soo caayay dhaha, markuu nin Cismaan Maxamuud ah soo sheegana, boqortooyadii Cismaan Maxamuud markuu soo sheegana, Deniyaa lacag soo sii dhaa. Caqligiina himilo qaranay, intaas un kaabeenkiina ha ku sinaado. Hebelaa soo qofka aragtidiisu ka hadli karaa, xorriyad buu u leeyahay, fikir buu wataa, ku naqdi, ku riddi, ka soo horjeeso. Xasan Sheekha Abgaal kalu ulwen yaha mugta. Aniga hadda anaa ku dhahaya, cidna mas-uul siyaasadda igama ah. Xasan Sheekh waa run, waa taageersana. Waxaan ku taageersanahay shalay markuu kursiga dhigay, fikirkuu istaago ilaa hadda taagaya. Geesi, geesi, geesi dhalay. War Ilaahow Waceesle iska dhaafi kan hadduu ahaa laa gare. Geesi, geesi dhala waayo, madaxaa saaran. Muxuu ku yahay Xasan Sheekh geesi? Xasan Sheekh wuxuu geesi ku yahay filada Soomaaliya ninka loogu neceb yahay maqalkiisa oo caawa geeridiisa ay ku farxayaan waayo. Geesinimo iyo hal adeegnimo iyo karti aa lagu jecel yahay. Inuu nin Hawiye ila yahana aadaa ugu faraxsanaya. Iska dhaafa, waaba nasiib wacan hadduu mar Abgaaliyo Wacaysle ila yahay, waaba nasiib wacan. Xasan indhaha Hawiye waa hadda. Qabiilka iska daa, annaga qadiyad baa namideysa. Ismaan Maxamuud ka soo bilow, Abgaal, Habar Gidir ilaa Ogaadeen ku geey, qadiyadaana mideysa. Qabiil waa ka tagnay, dhalinyaro haddaan nahay qabiil mar horaa ka tagnay. Hadday sheekada qabiil taana, hadday sheekada qabiil taha, Xasan Sheekh aniga isoo dirsaday, Farmaajona qabiilaan ku haysana. Marka qadiyadaan isku haysanaa. Wixii asalkooda xun yahay, faracoodana waa xun yihiin. Taas ogaada. Sheekh Shariif, adoo himilo qarana fahamsan tahay, luuqluuqyada ku jire ha iska soo saara sheikha. Ku dheeraan maayo warka, micnihiisa waa idin baxa soo ma? Waxayna taas ku tusaya ninkii ka leexda dariiqan, Waceesla ha noqdo, Cali Gaaf waaba Xasan Sheekhe, Macalin Dhiblaaw ha noqdo, Eebakargaab macalin ha noqdo, war Cali Xumo ha noqdo, waa leexina aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka sidiisa inuu aabba leeyahaa fiican, waraa aabba lahayn wacal waaye. Bay.